Xafladan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay nabadoonka beesha reer Gaafow, Nabadoon Yuusuf Muuse Jiirow, waxay ka dhacday xarunta Kafaalo ee magaalada Cadaado, waxaana ka qaybgalay siyaasiyiin deegaanka xilal kala duwan ka soo qabtay oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiiceeye, wasiiro maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale nabadoonno. Ugu horreyntii, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa daha furay munaasabadda lagu caleemasaaraya nabadoonka cusub.
Waxaan rabaa kaliya inaan ku dardaarmo. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadoon soo dhowow. Dadka reer Galmudug dhammaantood waxay meesha xafladaada uga soo qayb galeen inay ku soo dhoweeyaan, maadaama aad maanta dhaqanka ku soo biirtay. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo dadka nabadoonka duubay. Waxaan wada ogsoonahay, annagu maamulaan nahay, nabadoonnada waa la shaqaynaa, waa aragnaa. Inta hadda anu aan mas-uuliyadda hayana nabadoonno badanaa la duubay. Marka waxaan leeyahay dadka nabadoonka duubay, nabadoonkaas meesha ku duubteen ha uga harinina. Berri xaqa dadku leeyahay markuu inkasoo doono ha diidinina, markuu yidhaa saas hala yeel ha diidinina.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda waxay si isku mida u soo dhoweeyeen nabadoonka cusub, iyagoona ku bogaadiyey in howlaha hor yaalla uu u guto sida loogu egmaday.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maadaama aan nabadoonnimo hore anugu kugu arkay, adugu inaad xusuunta in kale mooye, dhibkaas Ilaahay inuu kuu fududeeyo kana xisaabtanto. Nabadoonnadana dhammaan waxaan u sheegay nin walba inuu ka baqa dhibka socda, kuwa damboo la duuban doono, kuwa jooga, adiga nin walba dhibka ha ka baqo. Ilaahayna xilkaas maanta qaaday ha kula soo urursho.
Dhammaan waxaan salaamaya ku celin mar labaad iyo mar saddexaad intaba qabiilkii xafladdan soo qaban qaabiyo soo maamuusayna waa u mahad celinaya.
Beesha reer Gaafow Haysow iyo nabadoonka ay duubeen oo shuruudihiisii ay buuxiyeen, in allaala intii xafladu lahayd iyo nabadoonka shuruudihiisii oo dhan dhammaantood waa soo dhammaystireen. Waxaan dib ugu laabanayaa salaanta guddiga qabanqaabada caleemasaarka nabadoonka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, beesha gogosha dhigtay, dhammaan rag badan oo qaybaha bulshada kala duwan oo fadhiya oo garanayo, oo ugu horeeyo maamulka degmada oo guddoomiyuhu ugu horeeyo Tootoole, dhammaan ninka la yidhaha Tiicey, madaxweynihii, dhammaanteed waa idin salaamayaa. Nin walbaa tiitarka uu leeyahay, rag iyo dumar waxaan ku salaamayaa qof walbaa tiitarka uu leeyahay.
Culayska loo dhiibana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Nabadoon, culaysaa laguu dhiibay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qabiilkii xilkaa culayska badan u doortana waxaan leenahay, sida aan Saleebaan ku aragnay, nabadoon dhibaa loo dhiibaa laakiin lalama shaqeeyee. Inta dhib u dhiibtaan ha uga harinina, Ilaahay uga cabsada mas-uuliyaddii qofkii aad u dhiibteen inaadnaan kula shaqayn. Waxaan is leenahay hadda ma yeeli doontaan, dad culumaa ehludiinaad tihiine, qofkii aad mas-uuliyad saartaan waa la shaqayn doontaan.
Xafladdan wanaagga badan, anigu dhowr xafladood oo waxaan joogay nabadoon lagu caleema saarayo laguna duubayo. Xafladdan waxaad moodaa maamuuskeeda iyo arrinteedu inay si gaara taho, mid aada ugu mug weyn inay tahay aad moodaa. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Nabadoonka waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan, wanaag, hambalyo aan ku soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowow nabadoonnadii kaa horreeyey ee beesha reer Xaaji. Ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Intaas kadib, beesha tolka ee nabadoonka dooratay dee beel cusub ma ahan oo hadda soo biirtay, laakiin waxaan dareemayaa nabadoonku nabadoonka aniga i xigay inuu yahay. Aniga laftigaygu jiirada hadda uu ka soo baxaan ka soo baxay. Nabadoon, soo dhowow.
Aniga halkaana laygu caleema saaray, saanoo kalea la iigu soo dhoweeyey. Dadka dhanna markii laysoo dhaweeya iigu dambaysay. Kolley markii lagu soo dhaweeya dadku kugu dambeey. Hadda kadib wixii reer Gaafowqaan u sheegay unbaad is arkaysaane, dad kale shaqaysa. Intaasaad horta ku talagelaysaa.
Marka waxaan leeyahay soo dhowow. Ayaantaana waxaan isleeyahay Saleebaanku aadayba u fiican yihiin oo hadda culummadii hadda ka soo wada dhigeen nabadoonno. Sheekh Xasanaa ninkan ka horreeyo, Sheekh Yuusufaa la keeno. Waxay la tahay marka khayr bayba qabaanoo kulligood. Marka dadkan inaad diinta nagula tatajidaan waxaan doonayna wey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Beesha reer Gaafow Aybakar Aysow, nabadoonka ay duubanayaan iyo dadka uu nabadoonka u yahay, hadday qurbo ka yimaadeen, hadday Xamar ka yimaadeen, meel kasta ay joogaanba waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdan quruxda badan leh oo ay soo agaasimeen way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii, nabadoon Yuusuf Muusef Jiirow ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii xafladda lagu caleema saarayey, waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono isku keenidda dadka beesha iyo sidoo kale beelaha bahwadaagta la aha.
Kala gegedisan oo aanan tilmaami karin ee aanan carab ku soo koobi karin. Ilaahaas ayaan mahad u celinaynaa marka koowaad iyo marka saddexaad. Markaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay xafladdan oo ka kala yimid meelo fara badan oo adduunya dacalladiisa, oo macnaa baalka dad mansilaad kala duwan leh, oo ay ka mid yihiin baalka la ugaasyo, nabadoonno, raggu dalkan bal soo hogaamiye, madaxweyneyaal ah, ay ka mid yihiin dhallinyaro, ay ka mid yihiin wasiiro, oo ay ka mid yihiin culimo owdiin, oo ay ka mid yihiin ururka dhallinyarada, oo ay ka mid yihiin fanaaneenta, oo ay ka mid yihiin dumarka, bahda saxaafadda. Intaas ayaan u mahad celinayna marka labaad.